Can Nucmaan bin Bashiir radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam mathalu lmu'miniin, mu'miniinta sifadoodu fii tawaadihim isjeceelkooda, wa taraaxumihim isu naxariisigooda, wa tacaatufihim isu dhimrintooda. Waa alfaad isku macnaa wey. Tawaadiga iyo taraaxumka iyo tacaatufka yani waa isu naxariisasho iyo isu dhimrin iyo is-ilaalin iyo isjeceel un wey. Say isugu dhimrinayaan oo isu jecel yihiin. Masaluljasadi hal jir oo kale wey aad moodaa dadka muslimiinta, saasuu nabiga ku tilmaamay. Ida shtakaa hadduu sheegto minhu xaggiisa cudwun xumin hadduu sheegto, tadaacaa lahu wuu isugu yeedhayaa, lahu lilcudwi xibinka asagaa saa'iruljasadi jirkii intiisa kale bisahariyo walxuma. Meel yar haddii qofka laga qabto jirkiisoo dhan caa wuu soo jeedaya, kulligiis qandhaa wada hayso, waa wada xanuunsan yahay. Muslimiintao dhanna waa usaas. Hal qof hadduu dhibaato gaarina kulligood dhibkii waa wada saamaynaya, hadduu wanaag u yimaadana way ku wada farxayaan. Waa kaba hadda xadiidku saasuu tilmaamayaa muslimiintii, yani mu'miniintii sidaa lagu tilmaamayo mathalu jasad alwaaxid uu nabigu ku tilmaamayo. Awde had ma jiraan wax isku falahaya iyo wax isku naxaya midna ma jiraan, oo qofba qofka kale dhibkiisa yani ku farxayaa. Waxaad moodaa arrinta cagsi bay noqotay oo qofka dhibkiisa intuu la xanuunsan lahaa inuu dhibkiisaba ku seexanaya caaw. Qolada balaaya ku fariisatay markuu maqlo unbuuba gamayaaba bes, habeenkaasuu seexan. Waa iimaan daro, iimaan la'aan wey. Iimaanku mar hadduu daciifo bilaash wey. Muttafaqun caleyh.